Wasiirkii hore ee warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya, Cabduqaadir Xuseen Maxamed Jahweyn, ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Ugu horreyn, musharax Jahweyn ayaa ka hadlay sababaha ku kalifay inuu xilkan isu soo taago.
Waxaan halkan si rasmi ah ugu dhawaaqayaa inaan ahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Go'aanka inaan xilkan u tartamo kuma iman si sahla, mid aan si qoto dheer uga fiirsaday buu ahaa, la tashina kala yeeshay waxgaradka qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Mudan Marwooyin, sababta iyo dareenka kalifay go'aankani wuxuu saldhig u ah arrimo dhowr ah oo kala ah: kow, marxaladda uu dalku ku sugan yahay ee sii xumaanaysa, sida amniga guud ahaan dalka, cadaalad darrada iyo hay'adaha garsoorka oo laga sii aamaan baxayo, sicir barar baahsan oo saameeyey nolol maalmeedka muwaadinka Soomaaliyeed. Labo, walaaca siyaasadeed ee joogtada ah ee hareeyay siyaasadda Soomaaliya heer federaal iyo heer maamul goboleed, sababayna kala qaybsanaanta bulshada, taasoo daliil cad u ah sida hoggaanka siyaasadeed ee dalka loogu hungoobay ayna ugu guuldaraysteen kamiro dhalinta taageerada shacabka iyo aqoonsiga caalamka. Saddex, ballanfurka joogtada ah ee hogaamiyaasha siyaasadeed ee aan waxba ka qaban ballanqaadyadii ay ku ololeeyeen xilliyadii doorashooyinka, sida sugidda amniga, dhammaystirka dastuurka, qabashada doorashooyin xora iyo horumarinta adeegyada bulshada, balse taa beddelkeeda ku howlanaa siyaasado taban iyo ku tumasho dastuurka dalka si ay u xaqiijiyaan inay kursiga dib ugu soo laabtaan.
Sidoo kale, musharax Jahweyn ayaa ka hadlay in mudnaanta uu siin doono sugidda amniga iyo xasilinta dalka. Musharax madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Cabduqaadir Xuseen Maxamed Jahweyn ayaa waxa uu sheegay inuu wax ka qabanayo xoojinta cadaaladda iyo madax bannaanida garsoorka iyo kobcinta daryeelka dhalinyarada.
Waxqabadka ugu horeeya ee aan mudnaanta siin doono, isla markaana ballan qaadayo inaan isbeddel muuqda ka qabanayo, waxaa ka mid ah: kow, sugidda amniga iyo xasilinta dalka. Amnigu wuxuu saldhig u yahay nolosha iyo dib u soo celinta qarannimada dalka. Sidaa daraaddeed, aragtideenna ku aadan amniga waa mid baaxad weyn, kana dhigaysa waajibka ugu sarreeya ee saaran hay'adaha dowladda, waa hay'adaha dowladda dhammaantood iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan qaadi doonnaa tallaabooyin cadcad, qorshe amni oo ay shacabku ku kalsoonaan karaan. Labo, xoojinta cadaaladda iyo madax bannaanida garsoorka. Garsoor madax bannaan waa tiir ka mid ah asaaska jiritaanka dowladnimada. Cadaalad darraduna waxay noqotay boog ku taalla nidaamka garsoorka dowladihii dalka soo maray, waxayna u baahan tahay in la dhayo. Saddex, horumarinta dhaqaalaha dalka iyo wax soo saarka. Si looga hortago aafada saboolnimada, waxaynu mudnaan siin doonaa xoojinta iyo badqabka ilaha nolosha iyo dhaqaalaha dalka, kobcinta wax soo saarka dalka ee xagga beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga, dedejinta soo saaridda kheyraadka dabiiciga ah ee dalkeenna, iyadoo dalka laga ilaalin doono dhibaatooyinka siyaasadeed iyo kuwa dhaqaale ee ka imaan kara soo saaridda kheyraadkaas. Afar, baahinta maamulka iyo dowlad wanaagga. Si loo helo nidaam dowladeed oo la isku halayn karo kuna baahsan dhammaan dalka daafihiisa, waxaa lama huraane in la dhammaystiro dastuurka, xoojinta nidaamka federaalka ah si waafaqsan dastuurka, dhammaystirka maqaamka iyo matalaadda caasimadda, hirgelinta nidaamka xisbiyada siyaasadeed iyo doorashooyinka qof iyo coda. Shan, geedi socodka siyaasadeed iyo dib u heshiisiinta. Si aad ka warhaysaan, waxaa sanadihii lasoo dhaafay dib u dhac weyn ku yimid geedi socodkii siyaasadeed iyo dib u heshiisiinta beelaha Soomaalida. Haddaba, si loo xoojiyo wadajirka ummadda iyo midnimadeeda, waxaan xoogga saaraynaa in la wada hadlo iyo soo celinta isku duubnidii iyo wadajirkii taariikhiga ahaa ee bulshada Soomaaliyeed. Lix, kobcinta iyo daryeelka dhallinyarada. Bulshada Soomaaliyeed 75% waa dhallinyaro. Taa ayaana ka dhigaysa inay noqdeen dhibanaha koowaad ee musiibooyinka dagaalada sokeeye, marin habaabinta argagixisada iyo xagjirka iyo dhibaatooyinka tahriibka. Mudnaan baan siin doonaa aysan hore u siin maamuladii naga horreeyey. Toddobo, xoojinta xiriirka caalamka. Si loo soo celiyo maqaamka iyo magacii Soomaali lahayd, Caalamka loona ilaaliyo danaha istiraatiijiga ee aynu leenahay, waxaynu xoojin doonaa xiriirka wadamada deriska ah iyo kuwa caalamka oo ku dhisan iskaashi iyo isqadarin. Waxaan bogaadinayaa doorashooyinka guddoonka labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, waxaana rajaynayaa in xildhibaanada sharafta leh ay codkooda ku doortaan isbeddel cusub, kuna taageeraan hogaamiye keeni kara isbeddel dhaba, xoojiya midnimada iyo wadajirka ummadda, iyagoo maskaxda ku haya duruufaha uu marayo dalkeenna, una hiiliyaan jiilasha soo socda, iyagoo wax walba ka hormarinaya danta dalka, dadka iyo diinta.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.